Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duhurnimona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo xilka ka qaadaya wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo sheegay inuu bixi doono arrimo sir ah kadib markii ay iskhilaafeen ra-iisul wasaare Roble. Arrintan sirta ah ayaa la ogaaday inay ku saabsan tahay arrimihii dhowaan uu ka hadlay wasiirku, isagoo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wax ka ogaa heshiiskii batroolka oo lala galay hay-ad ka dhisan dalka UK. Wasiirka ayaa la sheegay khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo Roble inuu salka ku hayo kadib markii uu waayey kursiga beeshiisa oo madaxweyne Farmaajo xulufadiisu ay si awood ah uga qaateen ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka ayaa sheegay inuu hadda la saftay madaxweyne Farmaajo, sidaa darteedna uu warbaahinta la wadaagayo arrinta saxda ah ee ku saabsan batroolka la sheegay in Soomaaliya ay la gashay heshiis ku saabsan dalka UK hay-ado ka dhisan oo baara shidaalka dalalka Afrika. Wasiirka oo hadda ku sugan dalka UK ayaa u soo socdaalaya dalka, markii imaadana warbaahinta ayuu la hadli doonaa, balse Rooble ayaa la sheegay inuu hadda qorsheynayo inuu xilka qaadis ku sameeyo, wasiir cusubna u magacaabo. Balse Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay kasoo dejiso airboodka si nabad ah wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, sidaana uu warbaahinta ula hadlo isaga oo ka sheekeynaya waxa dhacay iyo hadallada sumcad dilka ah ee madaxweyne Farmaajo lala damacsanaa. Dhinaca kale, madaxweyne Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya haddana ah hogaamiyaha UPD, ayaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay kadib markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu kuraas uga xoogay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Sheekh Maxamuud kuraasta beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuraastooda beri lagu dooranayaa Galmudug, iyadoona qaar ka mid a kuraastaasi loo dhacay siyaasiyiin uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi aada uga carooday. Haddaba khilaafkan ayaa aada u saameeyey siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu beeshiisa xitaa ka waayey inuu xildhibaano ka soo saarto. Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee xiisaha leh aan idiin haynana waxaa ka mid ah maamulka Garbaharey uu horreeyay guddoomiyaha degmada ayaa ka hadlay xaaladda gobolka iyo sidoo kale doorashada qaabka loo qabanayo iyo xilliga ay dhacayso, iyo sidoo kale 16-ka kursi oo sheegeen in si toosa ay gacanta uga gelinayaan madaxweyne Farmaajo. Barnaamijkeena ayaa iyana ku daawan doonta. Fahad Yaasiin oo kursigiisa loo fasaxay kadib markii dhowr maalmood ay qalqalgeliyeen guddiga doorashooyinka qaranka ee SIT. Haddaba waa sidee xaaladda magaalada Beledweyne, magaalada Boosaaso, sidoo kale Garbaharey oo ah deegaanada doorashadu hadda lagu wado inay ka dhacdo balse la isku khilaafsan yahay qaarkood waa Boosaaso iyo magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo. Warbixinteenna ayaan ku faaqidi doonaa dalka Ruushiya iyo sidoo kale Ukraine dagaalka u dhexeeyey halka uu marayo iyo xaaladihii u dambeeyey ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkan ku daawan doontaa. Haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe oo furo gambeelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu dagaal xoogan kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu xilka qaadis ku sameynayo wasiirka wasaaradda batroolka, wasiir Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo la sheegay hadda inuu kusoo wajahan yahay dalka kadib khilaaf soo kala dhex galay labadooda. Wasiirka oo ku sugnaa awal dalka UK ayaa BBC da maalmo ka hor waraysi siiyey kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu isku dayey in madaxweyne Farmaajo uu ku eedeeyo inuu heshiis qarsoodi ah la galay shirkad laga leeyahay dalka UK oo shidaal ka baarta, 7 milyan oo lacag ahna ay ku qaateen. Wasiirka oo lagu siiyey sida la sheegay waraysigaasi inuu bixiyo in kursiga beeshiisa ee xildhibaannimada uu heli doono ayaa markii uu kursiga waayey waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu qiyaameeyey, warbaahintana uu la wadaagayo sida dhabta ah iyo qaabkay wax u dhaceen. Rooble oo arrintaa aada uga cabsi qaba ayaa wasiirka u goodiyey inuu xilka ka qaadi doono, horena oo ka magacaabi doono wasiir cusub, sidoo kalena uu airboodka ka hor istaagi doono inuu kasoo dego. Balse Villa Soomaaliya ayaa arrintaasi wasiirka uga ballan qaaday in airboodka si nabad ah ay uga soo dejin doonaan, sidoo kalena ay warbaahinta horgey doonaan si uu arrinta u caddeeyo. Rooble ayaa la sheegay arrintaana inay ka caawinaysa dowladda Kenya oo doonaysa in madaxweyne Farmaajo ay ku sameeyaan sumcadil si doorashadiisa ay saameyn ugu yeelato. Wadooyin badan ayay reer galbeedka, dowladaha Carabta, Kenya iyo sidoo kale Jabuuti u marayaan si ay madaxweyne Farmaajo xukunka uga qaadaan, iyagoo fadeexooyin been ah isugu aruurinaya, sida wasiirkaasi oo kalena doonaya inay magacdil ku sameeyaan inta aysan doorashadu dhicin.
Mucaaradka ayaa ku jira waayahoodii ugu dambeeyey marka loo eego habdhaqankooda iyo qaabkooda siyaasadeed, habkay wax ku doonayaan iyo meesha uu xaalkoodu marayo. Dhinaca kale, musharaxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kuraasta beeshiisa waayey, iyadoona berri ay doorashada ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee deegaanada Galmudug. Kuraasta taalla magaalada Dhuusamareeb saddex ka mid ayaa la shaaciyey, waana beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud, waana beesha Wacaysle. Waxaana la sheegay kuraastaasi in loo xiray dad uu wato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Xusul oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Wacaysle. Xasan Sheekh Maxamuud dad uu watay ayuu u diiday Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salka ku haya arrimaha doorashooyinka, kadib markii Qoorqoor uu ballanqaadyo xoogan ka helay madaxweyne Farmaajo. Axmed Cabdikaariye, madaxweynaha maamulka Galmudug, ayaana wax ku beeraya siyaasi uu hubo inuu soo baxayo, waxuuna noqday madaxweyne Farmaajo oo ay saaxiib dhow ahaayeen. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu xilka hayay waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow, balse hadda madaxweyne Farmaajo ayuu dhisayaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Khilaafkan ayaa la sheegay in xitaa beesha Xasan Sheekh Maxamuud ay dhinac la tahay Axmed Cabdikaariye, maadaama aysan aaminsanayn siyaasigaasi inuu yahay mid beesha iyo sidoo kale Soomaalidaba wax uu taraya, oo ay aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug oo ay dhinac ka degan yihiin. Dhinaca kale, maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, ayaa ka hadlay xaaladda doorashooyinka gobolka, iyagoo sidoo kale sheegay in doorashadu ay ka dhaceyso deegaanadooda. Gudoomiye Boologareed ayaa sheegay inuu aada ugu xun yahay hadallada kasoo yeeraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, ujeedkooduna uu yahay inay burburiyaan doorashada lagu doonayo inay ka dhacdo deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Dadka deegaanka oo maalmo ka hor la hadlay warbaahinta, ergada iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka iyo guddoomiyaha ayaa sheegay inay la safan yihiin madaxweyne Farmaajo oo ay kuraastooda isaga siinayaan, sida magaalooyinka Beledweyne, Gaalkacyo iyo Boosaaso intaba looga siiyey madaxweyne Farmaajo oo lagu sharfay, dadkaasina ay la siman yihiin lana mid yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa amar adag ku bixiyey dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo Raashiya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta amaray howlgal milatari oo laga bilaabo bariga Ukraine, xilli uu muuqato dagaal weyn uu ka qarxay Yurub. Waxyar kadib markii uu Putin jeediyey khudbad laga daawaday telefishinka, qaraxyo xoogan oo taroori ah ayaa laga maqlay magaalada Kyiv ee caasimada dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale rasaas xoogan ka dhacday meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Qaraxyadan ayaa sidoo kale ruxay magaalada gooni sutaagga ah ee Donetsk ee bariga Ukraine, iyadoo diyaaradaha rayidka ah looga digay inay u dhowaadaan hawada halkaas, iyadoo ay Mareykanka sheegeen inay weeraro waaweyn oo bilowday. Putin ayaa sheegay inuu amray howlgal gaar ah oo lagu fuliyo bariga Ukraine, halkaasi ay ku xoogan yihiin gooni ogeysadka ay taageerto Moscow. Madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay inuu amray ciidamadiisa inay ilaaliyaan shacabka, wuxuuna amray ciidamada Ukraine inay hubka dhigaan. Dhammaan mas-uuliyadda dagaalka waxaa qaadi doona taliska xukuma Ukraine, ayuu yidhi Putin. Waxa uu mar kale ku celiyey mowqifkiisa ah in isballaarinta NATO oo ay ku jirto Ukraine ay tahay arrin aan la aqbali karin, islamarkaana Ruushiya aan la siin ikhtiyaar aan ka ahayn inay isdifaacdo. Ilaa iyo hadda ma caddo heerka uu la eg yahay howlgalka militari ee Ruushka. Moscow waxay marar badan beenisay inay qorsheynayso inay qabsato Ukraine, inkastoo boqolaal kun oo askari ay geysay xuduudka. Madaxweynaha Ukraine ayaa Arbacadii sheegay in Moscow ay ansixisay weerar, islamarkaana aysan ka jawaabin casuumaad wadahadal uu fidiyey. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inay u duceynayaan shacabka Ukraine oo la kulmaya weeraro aysan daandaansan, islamarkaana aan loo qildayin uga imaanaya ciidamada Ruushka. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.